Anigu weli safaaradaydi maanan tegin, qof kalena safaaradayda muu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminayo anigu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhex maray, ma aaminayo. Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga, waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Ha ii timaado safaaradaydu oo socota. Laakiin no, qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeena buga iisoo sameeyey, no, no. Aniga waxay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanada koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay, walaalka Ilaahay ha ku caafiyo, finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male, yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteeneeyey oo hartiyey oo dhiifayfeeyey mee Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas ahaan bareega lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aad ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow sidoo kale lacag ha igu bixinina, weligay inta idinsoo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse waxalaaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadguduba, no, sharci baan leeyahay, qaxooti maahi, I am Canadian, maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo le social media, Omar wuu caafimaad doonaa, wuu kasoo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan.
Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshaan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen, waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anugu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid ma leh aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamahuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukuman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey. Eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno la igu daraagareeyo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kireeyeen, hadda ii imaanaysaa. Waxaan codsaday 3 jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3-da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan. Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka, waxbaa isbedelay, ogaada. Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2-da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad video iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballanay waxay ahayd intaas, inaan berri subax safaaradeyda aadayno, caawana aan halkan joogayo. Haddaad marka i weydaan 12-ka habeennimo, 2-da habeennimo wixii ka dambeeya, 3-da iyo subaxii waagu markuu baryo, waxbaa isbedelay haddaad intaa i weydaan. Waxaan sheegayaa inay run tahay waxaa idiin caddaynaysa TikTok-gayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku, TikTok-gayga oo dhan waa la fariisinayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkii Cabdijabaar fiideogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa, iyo eedadii Madiino meel bay ku xaraysnaayeen, waa la soo saara si aniga la igu keeno, la i tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, cilmi falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waan ka u qalan ilaa waa anigee, idinkuma dareemi kartaan waxaas. Laakiin videoga walaalkii Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku qabtay isagii eedaday. Eedaday Madiina Jaamac baa la yiraahdaa. Aabbahay ayadaa sacrifice garaysay, caruurteedana qaar bay sacrifice garaysay. Marka xaaladaydu waa taas. Walaashay Ikraanna weli ma imaan, way soo socotaa, wax walbana way hagaagayaan haddii safaaradaydu ay ii timaado. Haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna, waad ogaan doontaan. TikTok-gaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTok-gayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Omar oo TikTok mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku dardarayo oo aan maanta oo dhan kusoo celinayo waxaa weeye update-kayga saa u heshaan.